Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa ciidamadii Somaliland ee loo yaqaana Special Force ama RRU, ciidamadii loo yaqaana waxay sheegeen inay soo qabteen rag qaraxyo wada iyo weliba qaraxyadii inay soo qabteen. Xaggee ka soo qabteen? Sidee wax yihiin? Xaggee ka yimaadeen raggan? Su-aalaadka la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Bal raggaasi qaraxyada wado waa isweydiin doonaa oo waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa howlgalle ay ka sameeyeen ciidankaasi maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo badan inay wadeen ayaa jirto, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka Salal iyo meesha hadda xaaladdu ay marayso ayaan soo gudbi doonaa, iyo dowladda Suudaan oo wacad ku martay inay magaalada Addis Ababa duqeyn doonto. Barnaamij Shargalaya Alfa Gaarsiiyo, barnaamijka Ulusan Carab, waxaan diiradda saaraynaa barnaamijkan muhiimka ah ee Somaliland ay leeyihiin. Qaraxyo ayaa markaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kala carar iyo cabsi ayaa meeshan ka jiro, maadaama haddii la sheegay qaraxyaa lasoo qabtay la yirahdo. Carab, maxay kula tahay ciidanka RRU da inay leeyihiin rag qaraxyo wato ayaan New Hargeysa kasoo qabanay xaafadda la yiraahdo, waxaana raggaasi qayb kamid ay ka yimaadeen ay leeyihiin koonfurta Soomaaliya, qayb kamidana waa ciidanka militariga Somaliland. Sidee marka ciidanka militariga Somaliland iyo rag ka yimid koonfurta ay qaraxyo ugu shirqoolayaan magaalada Hargeysa inay ka geystaan isugu dayi karaan islada?
Horta Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida iyo meel walbana laga daawanayo. Somaliland qorshooyinka ay wado waa qorshooyin hadda haddee inagu cusub ma aha, oo waa qorshooyinkii weligoodba ay wadi jireen. Waxaa jirta inay hadda ay sheegayaan oo arrimo soo baxay ay sheegayaan ciidanka RRC da la yidhaahdo, RRU da la yidhaahdo, ha aan idhaahde, ee ka howlgala ee Somaliland iyo nawaaxigeeda, magaalada Hargeysa iyo dhulkaasoo idil ee sirdoonka ahee waddanka ilaaliya, in ay soo qabteen niman wada raxyo oo maxay ahayd loo soo dhiibay oo la rabo
RRU. magaalada Hargeysa in lagu qarxiyo.
In lagu qarxiyo Hargeysa. Somaliland guud ahaanba in micnihii nabadda ay haysato lagaga hortago niman la rabo ayaan soo qabanay bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Haddii arrintaasi arrin bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhici ma tahay? Ma tahay dad haddee wax laga dhegeysan kara ma yihiin? Yaa meesha taalla. Hadda ka horba waxay sheegi jireen in ay micnihii ay Xamar ay u dhaanto Etoobiya oo cuqdada intaa leg ay ku jirtay nimankaas, oy dhihi jireen heesaha ay ku qaadayeen aad arkaysay.
Garow iyo Xamar iyo kuwa xinta waxay oran Amxaarka.
Kuwa xintaba waxaa iga xiga Axmaar ay dheheen ba horey ugu heeseen. Marka haddii nimankaasi weligoodba waxaas way iska sheegaan. Waxa dee caddayn ahoo hadda cusub oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo nimankii oo lasoo qabtay oo maxay la wareysan hayana lalama tusin.
Lama soo bandhigin.
Lama soo bandhigin. Waa arrimo haddee kutirkuteen ah oo micnihii hoosta shuxshuxda ma ahane, wax micnihii jiro oo Ma jirto.
si official loo keeno maaha. Okay, haddii lacala ay jirto qaraxyadaas lasoo qabtay dad koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda lagu soo qabtay, ciidamada militariga Somaliland la joogaa la yidhi, marka ciidankaasi waxay shirqoolayaan dhulkooda.
Haddee arrinta hadda ilaa xilligan lagu wareersan yahay weeyaan sumcad xumida Xamar iyo maxay ahayd dowladda Soomaaliyeed unbaana arrimahaas hadda looga soo yeedhsiinaya.
Aad iyo aad.
Oo micnihii maadaama hadda ay arrimahoodu ay sheegayaan inay arrimahanagu isku kaana toosan yihiin, koofiyad yartiina aqbashay, safiirna loo soo dirahayo, arrimo badan ay jiraan, sidaa darteed baa niman qaraxyo wada naloo soo gelinhaya iyo in ay foolxumo ay dunida uga gudbiyaan unbay rabaan.
Aad iyo aad.
Wax cilmi oo kaloo hadda ay rabaan ma jiraan. Marka arrimahaasi dib baa loogu noqon doonaa. Waxa ay hadda Somaliland wadana waa arrimihii hadda ugu foolxumaa ee micnihii ka dhaca ee Hargeysa. Marka Gooniga waa arki doonaa wixii kasoo kordha.
Waa mahadsantaha Carabow. Howlo badan ayaa ka jiro dhanka ay magaalada Hargeysa iyo howlgalle sida ay sheegeen ciidamada Somaliland meesha ay ku dambeysan waa arki doonaa. Imaaraadka Carabta oo Cabdiraxmaan Ciro kasoo baxsanayn waxaa la sheegay in naftigeeda ay ka baqayaan nimanka Xuutiyiinta Yeman ah in ayaguna duqeeyaan dhanka iyo Somaliland, maadaama ay sheegeen haddii xaaladdu bilaabato, dagaalku bilowdo, inay Somaliland duqeyn karaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Gobolka Salal haddaan tagno, ciidamadii ugu tiro badnaa ee halkaas ku sugan ciidamada Somaliland ayaana tagay xadka Jabuuti ay la wadaagaan. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay in Jabuuti wadahadallo ee markaas uu dhex dhigi doono madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici. Ma kula tahay Carabow in Jabuuti iyo Somaliland la dhexdhexaadin kara xilligan la doonayo in markaasi si toosa loo heshiisiiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geele, 300 oo ganacsato iyo ciidan iyo saraakiil isugu jiro iyo xildhibaano Somaliland oo laga xanibo baasaboorada in dib loogu furi karo? Ma kula tahay arrintaasi arrin sahlan? Ismaaciil Cumar Geele se ma ogolaan doona?
Horta gooniyow, arrimahaasi hadda way soo baxayaan, waa la sheegayaa waa maanta inay micnihii Somaliland iyo Jabuuti ay heshiinayaan, laakiin wax hadda heshiis oo jira oo dhexdooda labadaas ah ma jiraan. Ilamana ahaa hadda inay Somaliland ay la heshiinay, micnihii Jabuuti inay la heshiinay Somaliland, waayo wax kaga maqanba ma jiro. Wax hadda ay ka faa'iidina hadda hadday la heshiiso ma jiraan. Qoladii micnihii faa'iidada lagu qabay ee hadda ka horba baasaboorradooda la isticmaalayay, ee maxay ahayd ee wadamada loogu kala goosheeyey, caawinaysay ayay ahaayeen hadda ka hor. Haddana dee isku dhici iyo waxyaalihii oo dhan baa iska farabatay. Wax aade faa'iido ay ka helayaan dowladnimo uga baxsan mahayaan. Macnihii wax hadee ayagu dan inay ayagu kuwan ku qabeen ma ahane, oo Somaliland ay dan ku qabtay ma ahane Jabuuti. Jabuuti dan ay ku qabtay Somaliland ma jirto horta.
Aad iyo aad.
Marka taa halliqaan. Waxaa jirta oo kale in ay micnihii bulsho ku dhaqan gobolka Salal in ay micnihii la dhibaateeyey oo Ciise ahaa. Jabuutina haddii Ciise inuu ka arrimiyo waad ogtaho haddii Ciise uu leeyahay.
Dadkii dhibaatayna anigana weelishiina suuragal maaha.
Haa, dadkaygiina hala dhibaateeyo. Maxay ahayd dowladda xaq ah oo xaqsoor ahana ha heli waayaan, xaqoodana ha loo soo dhicin waayo, annagana baasaboorradanada iyo howlaha annaga hala isticmaalo oo dunida ha loogu waxeeyo ma jirtaan.
Aad iyo aad.
Waxa arrimahaas hadda ka jirana maba jiraan bagooniyow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno gobolka Tigrayga, dagaalo toosa ayaa dib uga coran karaa leeyahay. Diyaaradihii dalka Ethiopia Bayraktar TB2 iyo kuwa kale qumaatiga u kaco magaalada Maqala ay dul hahaabayaan, duqeymo ayaa laga baqaya. Maxay kula tahay dagaalka Tigrayga? Maxaa soo dejiyey maadaama madaxweyne ay doorteen Debretsion Gebremichael u doorteen Master Warada oo ah madaxweynaha ee kumeel gaarka ahaa ee dowladda Abiy Axmed oo hogaamiye usoo magacaawdana inuu halkaas iskaga cararay kadib markay Tigrayga u sheegay inay dili doonaan hadduu 24 saac ku sugnaado magaalada Maqale? Maxay kula tahay diyaaradahan dul hahaabaya duqeymihii ma bilaabi karaan? Xaaladdu sidee noqon kartaa dalka Ethiopia haddii dagaalkaas uu qarxo?
Horta dagaalka hadda wuu bilaaban rabaa sida hadda saasaanta la sheegayo. Diyaaradahan ee hadda dul hahaabaya magaalada Maqale iyo guud ahaanba dhulka ay degto Tigraygu uu dego, waa diyaarado lagaga hortegayo iyo dhoolatus lagu sameynayo ciidamada aadka u faraha badan ee is abaabulaya ee raba inay Etoobiya la wareegaan, xoogna ku qabsadaan. Ninka Abiy la yidhaahdo go'aan buu qaatay in uu Tigrayga uu soo baabi'in doono, dagaalna uu meesha ku arka ay dagaal tahay, labadooduna ay cadow gaar isku yihiin. Abiy Axmedna haddii laf dhuun gashay waxaa ku noqotay nimanka la yidhahdo Tigrayga oo tallaabo ka gedin laaya. Hadday maanta Tigrayga iyagu ay la socdaan oo Abiy ay la socdaanna, Etoobiya bad mar horeba u heli lahaaba, sida hadda ay wararku sheegayaan. Nimankaasi waa niman khibrad badan oo wax badan laga faa'iidi Dagaalna yaqaan.
Oona dagaal yaqaan.
Hadday iyagu la socdaanna waxba kama xumaateen. Asagiiba iyagiibaa micnihii Asagayba yasayaanay leeyihin oromkan suu noo xukumi karaa annagoo Etoobiya iskale oo heerkaan aragti la soo marnay oo maxay ahayday dargidii ka kacsanay oo Etoobiya annagu ay noo ahayd noo jujuubnaydba, inuu orom hadda annaga nagu dulmaamo waa waxaan dhacaynin bay kuleeyihiin.
Asaga ka cararaya.
Annaga kaanaga yar iyo kaanaga weynna waxaa iska raacsiisanahay inaan Etoobiya annagu leenahay xukunaba, orom inuusan nagu maamuli karin.
Xukunka ma kala wareegi karaa markaas leedahay haddii ay dagaal galaan?
Haddii xukunka way kala wareegi karaan, hadday dagaal xoog ay ku qaadaan, xukunka way kala wareegi karaan. Inkastoo hadda iyagu micnihii aad iyo aad ay isu abaabulayaan, nimanka la yidhaahdo dhinaca iyo maxay ahayd Eritreyana ay garab xooggan ay ka helayaan. Waxaaba la sheegayaaba hadda in ay micnihii ay ciidamo xataa Eritreyaan ah lagu soo biirin doono.
Isku dhaf ay sameeyeen. Ciidamo isku dhaf in la sameeyo.
Sifo abigan badraadiska dhulka looga kiciyo oo maxay ahayday waddanka looga qabsado. Marka dagaal xooggan bay isu diyaarinayaan. Diyaaradahan Abiy Axmed waxay ka yihiin dhoolatus uu ku muquunin doono oo dhinacaas iyo Tigrayga uu hadda isagu uu isha ku hayo. Xooggana hadda wuxuu saari doonaa inuu micnihii nimankaas hadda uu la dagaalamo, dagaal la galo gooniga.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagnana, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay argudi doonto duqeyntii ka dhacday magaalada Khartuum, ayagoo safiirkoodana u yeertay sidaan horeba kuu sheegnay. Waxaana sheegay inay jawaab degdeg ka bixin doonaan weerarka qaawan oo dowladda Etoobiya ay kusoo qaaday diyaarada kasoo kacay gudaha dalka Itoobiyana ee markaasi bariga Hararge ay markaasi si toos u duqeeyeen magaalada Khartuum. Waxaana sheegeen jawaab degdeg ah in maalmaha soo socda laga fidin doono, laga fulin doono, ayna markaasi dhici karto xataa in la duqeeyo Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Ishaan ku hayn doonaa iyadana waxay kasoo kordhaysa qoqobsiga halkaasi maraya iyo markaasi shirka ka furmaya dalka Jabuuti oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono, oo shirka wadamada Afrika iyo dowladda Faransiiska ay shirkaas yeelan doono. Waana arki doonaa waxay kusoo kordha. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargarey Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.